Nalaga tuso.
Taas ani kala ma taas suurtagal waay.
Inay soo wacaanay rabtaa WhatsAppka.
Haa, inaa aragnaa rabnaa. Ilmihii inaan wejigood aragna nala tuso, kadib annagaa aadayno.
Okay, waxaa ii samey marka WhatsAppka iga soo wacaya soo dira. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar marka aan wace ninka odaga aan waco.
Ilmaha hadda laa soo galaan.
Laakiin ilmaha in meel la geliyo lama rabo, ogow.
Meel ma gelinayo ilmaha. Maxaa meesha aa gelinayo? Maxaa ilmaha anaaba inaaba in arkaan barabaa noloshood iyo geeridooda.
Afka turjumaan ha insheenoy maxaa?
Hadday af Soomaali kasaynin xataa hanaloo turjumo.
Ha, Maryam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maamadii way la joogtaa maamadii hadda waxay igu jirtaa lifeka igu jirtaa marka.
Hada meel
Jaamac lama maqlin, laakiin hadda lagu maqlaya codkaaga, way ku maqlaya maamada.
Ha, maamada iyada maadaama sharaf la diiday ay tiri aniga dacwo aan jeclahay ay tiri aniga mana hadlaayo mana rabin.
Haye.
Marka iyada waxay tiri dacwadaga bakixigaaba ma dhihino iyaga.
Haye.
Kabacdi ay dacwoy meeshayda gees aan arko.
Wax kale miyaa oo soo cusboonaaday mise wax hore waaye?
Maya, marke iyada aniga 100 jeer waa isla hadlayna, aniga iyaga sember waa isla hadlayna, Daahiro. Waxaan idhi hooyoy isug, xaaladda ma sahlano, aniga markaan aan imaado Nairobia ballan waaye hataa inaan Xamar usoo gudbaa laga yaabaa oo hataa Xamar aan imaado qorya isu soo raacaynaa, waan is arkaynaa insha Allah. Hooyo, nolosha saa u moodid maaha, ma sahlano. Haddaba waa warsan kartaa, sharaf aa ola hadlay. Bis way isoo wacay wax yar kabacdi way isoo wacay, waxay leedahay wah anika sugaayaba maykii dhiyi hee ma sahlanaan dhahay nolosha hooyo, ma sahlanaan dhahay nolosha. Markii dambe iyada qalbigeedii waxaa ka daadegay oo ka daadegay ilmihii inay Norway joogaan. Qalbigeedii galay iyada. Kabacdi hooyoy aniga ilama joogaan, Norway ma joogaan, Kenyay joogaan. Hooy macaan, aniga markaan Kenya imaado xataa ii imow mise anaaba aniga iyo ilmaha waa kuu soo baxaynaa, Xamaraan kugu imaanaynaa. Hayaa isku ogeen saan haya iskugu ogeen. Waxaa leeba kawar helooyaabo Hana Abuukar oo isoo wacday, Maryanaye, maxaa ula hadalsiin weyday? Walaashay baan iri nin fadhiya legdan la fudude, bal aniga iyadii waan ballanaye inaan xataa Xamar markaan aadayo aan hore u baxo, markii familkii dhanaa jooga aan Muqdisho aado oon aan u geeyaanba ku ballanay baan iri. Iyadii wixii dhan waxay ku leedahay hadda mo hadda ma haddana wixii ma anfacayaanaan iri. Qof fadhida waayo legdan waa la fudud yahay baan iri ee ogaaw. Markaasay hane xataa badarkee hadal xoogaa adaga igula hadashay, ogooway tiri wallahi billahi Norway dhanaa lagugu dacweynayaaye. Hay barsidantaa Norway xataa u tagaa ere, intaad waxaas dhan iskaga tagtid barsidantaa dhan u tagaa ere ee naqaaf bismillaahi waan yaabay. Kabacdi sidiyaa laysku ogaa. Xataa aniga samarkaanayti shaqadayda aad u badnay, waxaan dhahay shaqadaadii way badan tahay.
Beenteed waa Ilaahay makaxabsanaysa.
Shaqada markay badan tahay aa xoogaa lacag aa shaqaysid wuxuudii xataa waxaa waaye socsocodkaagii hadaafkaagii xataa Xamaraan aadaa haddaad tiraahid taksiinkii tolka markay kaa soo doontaan wixii in la nidaamiyo waaye dhedhel maaha. Waxaan laba cunug waaye haye hungurigooda qarashkoodii wixii ihina lagu socdo ha seexanin. Anigii waxaan ku jiraa ihe dadaal ili dadaalkii waa ila garan weyda. Maya, goormaan arkaa? Hadda hadda had hay subxaan Allahi, mayaan iri meeshii ada qori kaaga dhow oo adiga aad ka jabsan karta kasoo jabtabo. Kabacdi waxay tiri haye aniga Daahir Cali Showle maqlooyaaba aniga waay Daahir shalay markaan ku qoslaay waa yaaba waxaa ir admaa waalin adduunkaa laga waashtay. Markaan shalay aan qoslaa iga daacadayba ahaydba Daahirow maogii wallahi sharafta aan u rabay iyo dadnimada aan u rabay uma malayn karaysid wallahi. Xataa markaan awal waa weydiin kartaa, awal xataa waxaan u diri jiray taksiinaan u diri jiray duqda, waan jeclaa. Xataa waxaan dhihi jiray gabadhaada ka qarso, yaanba lagugula dagaalaminbo, dhagdhag ka siiso. Waa warsan kartaa, waatanaa hadda waa weydiin kartaa. Alore sidii sheekadii taksiintii wixii
Beenteed waa hal mar xitaa nalama soo hadlin.
Aan u walaashanay markii dambaba waxaaba wixii dhanba waxaaba la iiga dhigoyaaba qasab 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 bay. Marka aniga Maadaama walaalkayga uu dhalay, aniga sharaf darray ii tahay ilmahan markay dandarro ku koraan, tolkii waa iga xumaanayaan. Waxay leeyihiin mar yaray qof shaqaysatay oo dhaqaale haysata ahayd, naclaa kuga oo la weyde. Tol ahaan xataa tol ahaan haddaadan fiirinin, xataa nabigeeni suubnaa salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi agoon qofkii damaanad qaado, nabigeeni intuu faraha saan iskugu dhajiyo uu yidhi jannadaan sidaas ku nahay, aakhiradaadana u shaqayso. Tolkina cunugii inuu tol lahaayo lasoo saarayo nin diin iyo maadda leh ka dhig. Aniga dadaalka muraalka aan lahaa, muraalkii dhana iga jebisay. Waan yaabay. Hayee aan dhahay siboo biyo tutugu koro ma dhaqaanayba iga taagan tahay hadda. Maogay aniga qof waayeel ah inaan qalbi jebiyo ma rabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi niyow, arrin waa sidaas walaalkayga.
Ha, may hadda anaa ku dhex jira, moogtahay, waxaa idin kala ilaalinaya.
Jirtid ma xumo, laakiin iyadii qalbiga waxaa Ilaahay ka dhaadhiciyey, makuu sheegaa, ilmihii inay shaqaysanooyin. Waxay isleedahay iyada 20 sanaa kasoo wareegatayo, ciyaalka iyaga Norway la geeyayo, way shaqaynooyiin. Meesha ma sahlana. Soomaali waxay tiraa.
Hadda saasay ugu haysataa, moogtahay, hadda saasay ugu haysataa, moogtahay, ku maqlayaane. Hadda waxay dhaheen
Ha.
Hadda waxay dhaheen annaga tigid iska goosa ma ahee, tigid waa goosahaynaahe. Marka hore ilmihii horta nala hadashi, Daahirow. Marka waa idila hadashiinaan ku dhahay.
Bal edab daradaas arag, bal edab darada.
Maya, haddee barama waa waalid, waa waalid, waa waalid Maryan. Taas dhib wax dhibla ma aha.
Ma xumo, ma xumo.
Muxuu beri cunuga wiil weyn waaye uu yidhi Jaamac, wiilka wiil weyn waaye yidhi, waa la hadashiinaa marka alloor, ma fahamtay?
Ha, maya, waa ogolahay, maya, waan ogolahay Jaamac. Aniga weli intaas in ka badanaan ogolaa xataa, wallahi bila markii aniga aan isin jiray hooyada ba markee iyada Jaamacow wixii
Waa lagu maqlaa horta meesha wixii meeshan saarnay wax kasta ka hadlaynay. Horta intaas aan isagu isku raacno. Berito aniga ii fasax inaan isla hadashiiyo, anaa WhatsAppkayga isku ku xira. Aniga adaan kaa rabaa, moogta, amar, moogta, amarka isii, fasax isii, berito aan wada hadashiiyo ee wiilka iyo maamada.
Maya, taas waarda fasaxa tahay soolo, laakiin ilmahaas waa yaryihiin, mustaqbalkooda yaan la halaynin.
Aniga hadda waa ogta, aniga anaa kaa walwal badan, moogta, ani mas-uuliyadda qaado, moogta.
Haa, maya, ilmahaanayti ee qalbigooda hala dhowro. Ba marka iida duqlan YouTube maxay tahay, mustaqbal beri muxuu yahay ma ogo. Waageedii hore markii iida oo jooban aheed way wax kasta u malaysaa, laakiin ma oga hadda siduu xaalka yahay.
Maya, aniga mas-uuliyadda anaa qaadaayo, mas-uuliyadda aniga qaadaayo, wixii meeshan ka xumaado.
Adiga waxaa sameynaya, sug sug sug, adiga waxaa sameynaya mataa makuu sheegaa?
Ha.
Maadaama wiilka uu weyn yahay, waxaad tidhahdaa Cabdifataaxow, ayeeyadaada la hadla, hooyo salaan, niyadda u dhismaysee, kabacdi la hadalsii xataha inuu salaamaha ayey waa ku salaamay, insha Allah waa isla joognaa. Markaa imaado waa hooyo markay ay soo baxaysa Xamar, anigana waan soo raacayaa, waa idin imaanayaa, hooyooyinkiina dhan idinka waa isla wada arkaya.
Haye, bas way kuma qeyrnaa, siba kuma qeyrnaa. Haye, ayay ka soo bax muudka marka. Ayeeyo, ayeeyo, suray, suray, muudka bah. Umu Xasan, muudka ka baxa.
Hooyo.
Umu Xasan.
Adeer Daahir Waxay sheegaysaa naagtaas wax ka jira malaha.
Salaamu calaykum. Umu Xasan, muudka
Maalinta ilmahaas wadataa ugu dambeysay hadal ay nala soo hadasho.
Umu Xasan, adiga hadli gabadhate. Ayeeyo, muudka soo bax. Ayeeyo, muudka soo bax. Waa kan hay hadda ka baxday ayeeyo.
Daahir.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, aabow.
Berito isdiyaari, wiilkan kula hashiyaa Cabdikaafi.
Salaamu calaykum, abow.
Dheegaasay.
Hooyo ma aan islaantaas Ilaahayna ma ku absano, rasuulsheena ma ku absano, sakaraadkiina ma xasuusana, Ilaahay wejisheena iyo surunta ma ka xasuusana. Waa la dhimana adduunkan laka tabee.
Waxaas dhib male.
Beenta an iyo misbadadu hayto, anwa waalidkee ka mid ay beenta iyo misbadadu hayto la yaabsanya.
Waxaas dhib male, adiga waxaas dhib male. Berito u diyaar garow.
Hal sane ka hor iyo isla hadalni, hooyoy ilmahagay itus mukutusaaway arti ididi iskoola dhikdo ar iskoolka la dhikdawna dada dad we dadsa la tuso hooyo itus ana mako wedadaw ma kafadaw, laakiin aragood ini noolaan ini dhimidan aan ogaada waalidko inti ay aan ogaada oo diidi Intan ii dawaata kutaab jaamacada an ka dhaarsa kor ima dhaarsa korta been ay sheegti.
Hadda anaa ku dhex jiro, hadda labadiina anaa ku dhex jiro, hadda anaa.
Adama nii dhex jirto.
Fiiri, aniga Maryam Xuseen Aniga Maryam Xuseen lacag ma kafadaan.
Maya, adama nii dhex jirto. Ii dhagansay.
Beesa ma kayfadaan kastay.
Ii dhagansay hooy, haddii adi yeerto hooyo Ilmahaas iska dhaaf adi ertana dhaaf dhaafu kor an ilmahaas iska dhaaf haddii tarnaa dhaaf kor warkaa maku weeni.
Labadiina maslaxo islaam. Ama dhaafaasi, ma dhaafaasi.
Horta Daahirow, hal shay aa jirto.
Galmud soo Adiga garsoorta ahay.
Aniga garsoorihii waan ahay, hal ereyaan ku darsanayaa, ereygaasoo ah, Daahirow.
Maryam Xuseen way dhaqaalaysay.
Maxaa qaldan he? Haddee aan hadalna hadalka aan ugu celinay.
Maryam Xuseen. Okay, dhegeysta, qofka soo kuu sharfo aa loo sharfaa.
Daahirow. Maya, sharaftaas waa ognahay, maamadan rabaa iyada inaan ka hadlo.
Maryam Xuseen waa i sharafta aniga, idinka hadda idin xumaysay ee reerkiina
Laakiin hal midaa jirta, Daahirow. Midka jirta waxa waaye, hooyada carruurta dhashay waxaa kasii jeclaan badan ayeeyada, ma fahante?
Haya.
Because hadda maanta anigaan kula hadlaayo hooyaan ahay, caruurtayda ani aan dhalay hooyaday baa haysato. Fiiri, anoo ilmihii u baahan, haddana waxa ani aan jeclahay waxay iga sii jeceshahay kuwa ayada dhashay, kuwa ilmaheeda dhalaan ay kasii jeceshahay. Marka hooyo da'daasi ku jirto inay muxuu ahaa ilmihii loo diido, la tusi waayo, oo haddana la iska dhigo qof xayi ah, adduunkan laba maalin waa laga tegaa, Daahiro. Awood maana qofka in loo sheegto.
Fiiri.
Ilmahana hadda ilmo yaroo saqiira ma ahan.
Way maqlaysaa?
Maamada marka waxaan rabaa inaan ku darsado, fiiri, ilmahan kor iyo hoosba habartii dhashaa nool oo joogto, Daahir.
Dhegeyso.
Ayadu waa eedo. Fiiri, taa markii laga soo tago, ilmo qaydheera waayo maanta ilmo yaro caruura oo sabiya maanta meesha kuma jiro, ilmo waaweyn waayo meesha raacayn horta ayaka u taalaa. Laakiin labada siyaabadood aan rabo ma ayeeyada aan ku darsado, gabdhaha idinka aad dhashay oo gabdhahaaga dhashay ayeeyada u tahay Nairobi iyo Bambaasho kuu joogaan, ilmaha ha la kulmaan, labada cunug ha kuu soo duubaan, ayaga gabdhahaada ha ku soo wacaan, haa, by phone ha kaa soo wacaan, ha kaa soo ayaga la joogaan.
Anaaba aadayo, abaayo.
Duubus ma jirta, dhegeyso.
Abaayo, mii maqlaysaa walaashay?
Wax la duubaa ma
Mii maqlaysaa, abaayo?
Aniga mi maqlaysaa?
Maya. By phone ay ka tusi, duubis maaha, by phone ay ka tusay, gabadheeda wacayso ka tusayso.
Ah, aniga mi maqlaysin?
Daahirow, abow macaan.
Haa.
Daahirow, ila hadal wax yar, ila hadal, Daahir.
Aniga i dhegeysto.
Marin 2 sac kaamilay kula hadlaysa, Daahir, ani wax yar ila hadal, walaalkay.
Haye.
Eedadaana kibir iyo isla weyniya ku jirta, laakiin maalin
Naagtan beenay sheegaysaa, weligeedna nalama hadlin.
Mudgal, mudgal.
Ani ama ani maamuud galaay.
Dhegeyso, hadal adiga hadda musosian aan hadlaaya.
Daahiro, waxaa kuu sheegaa, Ilaahay kama cabsanin, beenay sheegee. Ilmaha inay annaga ayna tustaan aan aragna dhanay ka rooroysaa. Teeda kale, naagtaas meeshaas oo Kenya la dhahay wax kastaa dhici karo. Annaga ammaankeena, Daahirow, inaan sugtidaa rabnaa. Teeda kale, ilmaha anaa habaryartood eh, hooyadood eh, inaan aniga soo arkaan rabaa ilmahayga oo wixii meeshaas aan ka soo arko aa adigana ila ogaatid. Daahir, naagtaan ma taqaanid adi, annakaa ka sayna been turfatoor allihii rasuulka furatay waay.
Dhegeyso.
Mana rabto ilmaha in la arko,
Horta meesha cay looma joogo, fiiri. Horta
in la raadsado midna ma rabto.
Horta inay idinka fiican tahay ayadoo hal marna idima caayin markaan wacana.
Way nacaysi hadda, xalay banacaysi way tuugsanooyaan, annaka maa cayni, xalay way tuugsanooyaan. Intee ka tuugsanayna? Iyada waa ka maal badanay annaka.
Gal gal, muud gal muud gal.
Horta Daahiro, qofka caytamo iyo qofka jeerjeerto.
Soo soo muud gal soo Soo hoos hoos.
Aye.
Soo hoos aad fiiri. Aniga waa la yiri iyo ay tiri iyo wax idinka dhexeeyo iyo maxaa la dhahaa?
Wax naga dhexeeya male, abooba.
Gal muud. Muud gal.
Adigaa noo dhexeey.
Muud gal hee, muud gal hee.
Haye, aday xalay hortaa igu caysa, Daahirow, Ilaahay ka cabsa, ayaydaadaan ahay.
Dhegeyso. Gal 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 muud. Gariif maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Idinka waa i gariifta, maxay ahayd? Isgariif muxuu ahay? Alla maxay ahaa waxay lahjadood ku dhihi jireen? Fiiri.
Haruuf.
Haruuf ma, haruuf ma, haruuf ma aha. Wax kalay sheegaan oo si kale u dhahaan. Goomaar, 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 goomaar. Haa, dhegeyso, ani goomaarkiina wax miga gelin. Fiiri ah, aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay caawa labadiina qofna wax ma ka rabo, dar Ilaahay iyo islaax aan idinku dhex jiraa. Haddaa idinka aa wax kala qaadan kartiin ama aa heshiin kartiin labadiina, 20 sanaa soo heshii lahaydeen. Anigana 2 beri aan hawshiina dhan ku xalinoyaa. Wax idinka qaldan labadii dhinac oo madax adeeg ahayn iyo waxa dumar u dhexeeya aan ahayn oo meeshaan iiga muuqdo male. Marya Xuseen anaa wacday, ima aqoon, isku hooyo maahin, isku aaba maahin, isku qabiil ma nihin. Way isoo dhoweysay, way isharaftay.
Hadal wanaagsan oo sida walaalka la dhashay camal iila hadashay. Ilmihii bay igu xirtay, ninkii odaga ahaa meesha u joogay igu xirtay, si wanaagsan bay iisoo dhoweysay. Waxay i tiri, "Daahirow, ilmihii mas-uuliyaddeedu adaa hadhow lagaa rabaa, wixii ka hallaabo mas-uuliyadda saaray." Haddaba waxaan ii sheegayaa, aniga wixii idinka hallaabo safarkiinna anaa mas-uuliyaddeeda qaadaaya, amnigiinna wax kasta anaa qaadaaya. Wax laahdo bidaar sibaqi kuu gashaa male, qabqab ma laha. Ani Kenya waa magaaladaydii, Bambaaso waa magaaladaydii, Nairobi waa magaaladaydii, meel oo idinkaga baqaayo ma aha. Anigana mas-uuliyadda la isaar. Mari Xuseen way aamintay, dhegaysta, Mari Xuseen way aamintay. Ma raba inaan khiyaano, ma raba inaan dulmiseeyo. Heshiisaan galnay, heshiiskaan galnay wuxuu dhigaa in ilmaha la tusiyo, wada qadaysaan, isbarataan. Dhegayso.
Annagana hana khiyaanin, annagana hana khiyaanin. Iyadana ha khiyaanin.
Maya, maya.
Ilaahay dartiis cadaalad noo fal.
Haddaa idin khiyaanaayo, hadda kursi kuma fadhiyo, waa taaganahay. Maxaa u taaganahay oo meel u istaagay? Anuu istaagay telefoonka. Dhegaysta, ma idin qiyaamaayo, Ilaahay igu haddaa idin qiyaamo, Ilaahay hay qiyaamo, dhibaato hay igu dhacdo haddaa idin qiyaamo. Qof laba idin qiyaamaayo, ani daacad iyo dar Ilaahay.
Waayahay, waaya, ilmaha anaa habaryartooda anaa raba inaan arko.
Ashraa kuwaa Kastay.
Horta anaa ii tusay.
Horta ayeydooda waa yeel waaye, ma baxaysa ayeyda, anaa baxaaye, anaa tagaay meeshay joogaan.
Hal mar Daahiro.
Horta ayeeye hala tusa, ayeeye ha aragto.
Muud gala, muud gala, muud gala. Markaan wax ka soo diyaariyey, kulankiina soo diyaariyey, confirm gareeyey, codsi kalaa keensateen oo ah in wiilkii laydin baro iyo gabadhii, soo maa? Wiilka berrito ballan qabsada, anaa la hadlaaya, anaa idin soo gelinaya WhatsAppka.
Saacadda adi aad jaanis leedahay ballami.
Anaa iskiin baraaya, was arkaysiin, ayayaan barayaa, adaan ku barayaa. Wax kale oo khiyaano ah waa idin dhaarinaa, meeshii soo gelin. Dad is aaminaan nahay.
Khiyaano ma qabno, khiyaanana ma naqaano. Iidaaba khiyaano nagu hayso. Ilmaha inta noo diidan ina annaga ilmahan aragna naga ilaalinayso, Daahirow.
Adiga cayda joojiya. Aniga islaaxan ka shaqaynayaa, islaaxa wax fiican waay. Nabi sal Allah alay slam.
War alma annaga ilma kama rabno, laakiin ilmaha inay iida dhalin hooyaa imaanayso, hooyo markay imaanayso waddanka isu soo raacayna dhahay leeda inay ilmaha iida hooyo u tahay ay isku sheegtay, inay iida ilmaha hooyo u ahayn ay eedo u tahay.
Ayadaa korsatay, ayagoo agoona, yatiin ah.
Ha ogaadaan ilmaha ay hooyadii dhashay ay nooshahay.
Waa og yihiin, haddaysan ogeyn say ii dhehee la hadal ee
Fiiri,
Waxay ogyihiin male, waxay ogyihiin male. Fitaax 22 sano u jiraa, waa soo raad, waa soo wici lahaa hadduu ogyahay.
Ilmaha de way xadade, yaa siiyey?
Soo soo deg.
Ilmaha cid siisa male, diyaaraday hooyadood ku tuurtay, iyadana ilmihii way wadatay.
Deg, soo soo, deg, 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 soo soo. Soo soo deg, hoos taagnaaw, soo soo ganaaxa tacaaw, waa ganaaxanta ma gabadh.
Daahirow, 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 Ilaahay ka cabso, hooyaday way kuu ducaynaysaa, Daahir.
Dhegeyso, hooyadaa waa ka ducaysta. Fiiriya, fiiriya, dhegeysta.
Hooyoy, hooy, Daahirow.
Idheegaas ay.
Daahirow, an ilmaabay argo faday, an ilmaa koo wadada milihi habartaasaytowla koo wadade ka bogtaaloyta, an ilmaha ma ku wadadaw, laakiin ani ana dhali hayii ogaadeen, hayii arageen. Haa, haddii ii diidantana, haddii ii diinta, anaa awood la iilata, awood Ilaahay alle.
Xaqaa keenaay, xaq.
Haa.
Idheegaasay.
Naaskii la siiyaa keenaay.
Ayada iyada nafteeda Ilaahay waa soo qabanaa.
Dhegeysta, ooy. Ninka.
Ilaahay waa soo qabanaa haddii ana ayeediyo anan ayo hooyadiyo.
Dhegeysta, habaar lama rabo meesha, ma maqlaysiin?
Oo antan i kurbooyo hayta.
Dhegeysta. Dada, fiiri, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa.
Ilaahay mamuraade madeerata.
Yaa Ilaahay yaqaan, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa. Dhegeysta, idinku ma dad ay baadi ka maqan tahay oo ilmahoodii u hiloobay oo inay arkaan rabaa tihiin, mise dad caay iyo muran rabaa?
Haa, annaka dad baadi ka maqan tahay, ilmahan in nala tusaan rabnaa.
Haddaba hadalka aan leeyahay muxuu Fiiri, hadalka aan leeyahay muxuu idin anfici la'aya oon ku leeyahay war berrito Kaamiraan kaa tusinaa, anaa Marin Xuseen ka adag, way ii dhiibtay mas-uuliyaddii, waxay tiri tusi, berri baa idin tusinayaa ilmihiinni, waa kan wiilkiinni, waa isbaranaya.
Koo waa ani ma raaci karta, Daahir. Waana anfaca.
Maxaa?
Haye, maanta dhan waa ku soo wacay, Daahiro, waqtigii aan xalayna ballamis waa la gaaray inaan ku dhahaa rabay. Telefoonka waa naga qaban weyse, aboowe.
Aawa teleefonkaaga? Maba haye, yaa isii teleefonkaaga? Qof isiisa male.
Teleefonkeyga waa qoro, hadda qoro, hadda qoro, WhatsAppkayga kusoo darso, anaa kugu darsaday, waa iga qaban weyse.
Intaa ka sheegin aniga.
Luuqa iga soo wac, luuqa iga soo wac.
Anaa ii soo diraya, anaa kuu diraya, Saamiir iyo Samiixa iyo
Haa, soo loo soo diraa, telefoonkay waa lagu siinaa, luuqa iga soo wac.
Dhegeyso, teleefonka processka mariya.
Inta ma ku dhex sheegayan telefoonkay, inta ma ku dhex sheegay.
Dhegeyso, inta shay kuma dhihin aniga. Teleefonka soo soo u dir, soo soo ha ii soo dirto, isla haddaan ku soo wacayaa. Maryam Xuseenna waa maqle. Maryam Xuseen, mi maqle? Hawshaasoo aniga iguma aamin qabtid.
Ilmaha inay hooyo lahayn aabba lahayn ay ugu sheekaysi.
Aniga waa kaas gabadhaas Dhegeyso, waxaas been waay sheegaysi. Dhegeyso, hadday u sheekaysa maa berita la dhihaa hooyslahaasi. Dhegeyso, waxay moogtahay maskax allen anage. War aniga say gabadhaa Mari Xuseen igu kalsoontahay, igu kalsoonaada berita ay wadaashii ilmihi.
Waa kugu kalsoonahay, 100% aan kugu kalsoonahay. Ilmaha iska dhaaf haddii dhahda xataa aan amarkaa ma diidayo, walaalkayaa tahay, waa yeela.
Haye, bes.
Laakiin inay awood noo sheegato ilmihii saan waay, saan waay, saan waay yay dhihin. Ilmahana waa rabnaa, waa arkaynaa ilmahana. Anaana Kenya u tagaa, ilmihii meeshay joogaan anaa tagaaya, halii tuso. Ammaankaygana adi Daahir Calasow aad tahayaan kaa rabaa.
Haye, diyaar waa. Dhegeyso, sheekhu.
Baa inaa kuu soo dir nambarka.
Hayeedeeda hay tusoya surunta.
Lambarka waa kas, waa laguu soo diray, iga soo wac.
Haye, hal mar igu jira, hal mar igu jira qadka sheekaysta idinka.
Hayeediyoha afadoy an ilmaagay Daahir ani fadoy.